Marka wax homogeneous oo waa la socotaayo haddiiba wuxuu koonfur ay yihiin, markii kacaanku, dowladdii kacaanku ay duntay, civil warkii ka dhexdhacay Daarood iyo Hawiye waa la socotaan, kii Hawiye ka dhexdhacay waa la socotaan, sub clanka Hawiye wixii dhexmaray waa la socotaan, stillna la isku caloolfiyo waa la socotaan. Sababta Soomaaliya ay dowlad u noqon laadahay, idinkana aqoonsiga u laadihiin, waxay tahay adduunka dowlad waxaa lagu dhisaa saddex arrimood: waa maskax, waa dhaqaale iyo dad, iyo maxaan ku dhahaa, iyo midda kaleeto ah siyaasad. Yani maskaxda oo hadda Soomaalida inta badan waxay aheeday, yani nimankan gobolada Bari, Nugaal kasoo jeedo, Majeerteenka ahay, dad oo philosophical ah, siyaasiyiin ahaayeen. Yani spiritka iyo ruuxda Soomaalinimadan Hargeysa dadka reer waqooyiga waday, xoogga iyo dhaqaaluna koonfurti ahayn, webiyadaa ku yaalay oo badihiyaa ku yaalay oo xoolihiyaa yaalay oo everything aa yaalay. Waxaasoo dhanna marka hal hal wax ma u taraanay, synergic relationship wax la yidhahdaa jira oo dhaqaalihii iyo dadkii iyo geopolitical ama geographic importance. Marka waxaas la isku kaabo, wax micnada ayay kasoo baxayeen. Marka waxaan jeclaan lahaynay wuxuu in la isla joogay micno ku leeyihiin. Hadda in la kala tago, so far idinkana waxba kuma helinina, annagana waxba kuma helina. What I believe is actually inay hadda Soomaaliya dhinaceedan aysan waxba ahayn. Godane, afar nin oo isaa qaatay madda meeshaan, Godane iyo ninka la yidhaahdo Ibn Afqaan, Caraale iyo somebody else, ayagaa sameeyey ururka Al-Shabaab iyo nimanka hadda jooga. Mar waxaa jirtay 18-kii gobol oo kamid ah lix gobolna ama sideed gobolna ay haysteen Somaliland, 10 ka midna ay haysteen, maxaan ku dhahaa, nimankaas Shabaabka ah. Laba nin oo reer waqooyiga marka si toos ugu kala talinaysa marka Soomaaliya. Marka victim card haddaa dheelaysiin, anagaba hadda Godana victim card u haysano ilaa hadda xasuuqa uu nagu haayay iyo wuxuu ka tegay, iyo weliba hadda ninka kaloo hadda meesha jooga waa Dir oo Axmed Diire laleeh, oo waa kii uu lahaa Boqor Buur Madow, annaga xukuumadda aan leenahay meeshaan Shabaab waa uu lahaa. Marka nimanyahow, sida hadda aad u malaynaysiin dee nimankan homogeneous yihiin ama ay aragti Somaliland ay ka wada leeyihiin ma jirto. Lama kala xigo meeshaan, Soomaaliya kalama xigto. Actually meeshaanaan la kala xigin. Hadda nin kasoo qabo halkan ka tegay Hargeysa intuu tago soo doono kama samayn karo, Burco kama samayn karo, Berbere kama samayn karo. There's no way wax uga samayn karno. Hadda niman reer waqooyiga meeshaan jooga, Israa'iil oo kaleeto, iyo markay hadda aqoonsiga Somaliland samaysan, baarlamaankan istaageen, Israa'iilna aqoonsato, wax dhib ma jiraan dhahan. Nobody touch, qofna waxba kama soo qaadin. Cabdifitaax hadda ku jiraa kamid ah oo laamiga la rogay arrinkaas, nin la yidhahdo saaxiibkay Koshina kamid ah, dadka kaleeto dhanaa kamid ah. So idinka marka inta spaceka waa furan yahay, open mindedness jira, akhyaari, spaceka ha la furo, Soomaaliya ha wada hadasho. Haddii la kala tegaayana si aan la isxagxagan ha lagu kala tago, haddii la wada joogaa new terms iyo new deal ha la galo.
Waayahay, aad aad baad u mahadsan tahay. Waxaan in yar baan intaana su-aasha kale u gudbin, haddaan halkan waxoogaa kaftana dhex geliyey, adiga hadalkaba inoogu bilaabay in meelahaynu iska matala ay ka mid tahay si furcadiya loo wada hadlo haddii aad tihiin reer Hiiraan iyo Somaliland. Marka horta golahan beeshii dhexe ma ahe, haddii humaaga kuu muuqdaa uu noqonba karo nimankii beesha dhexaa meesha jooga. Madasha waxaa ina hogaaminaya nin la yidhahdo Dr. Cabdullaahi Gaboso, Saylax ka yimi. Aniguna inkastoo aan ku dhashay degmada Oodweyne, dadkaygu wuxuu degaya meel la yidhahdo Shidan oo Laasqori dusheeda. Marka Somaliland oo idil gees to gees ayaa madasha joogta. Arrinta nimanka saddexdaa ayaa aad tilmaantayna, anigu kuwa kala garan maaye. Ina Godane Somaliland markuu ka baxayey, ciidanka booliiska Somaliland baa eryayey, fakad buu ahaa. Marka nin fakada kama eed sheeganayna annagu sidiinoo kale, waxaanu ka eed sheeganaynaa madaxweyne Soomaaliya ka arriminaya 21 sannadood iyo xukuumaddiisii iyo dowladdii iyo ciidamadii Soomaaliya ee caqligayagii iyo cashuurtayadii iyo haddii Alla ka dhigayo maalkay naftaydiiba ku jireen. Marka waxaan filaya kala duwanaansho weyn baa halkaa jira. Laakiin haddaan su-aashaydii aado, dadka qaar waxay leeyihin, niman odayaal maanta xasaan wada qaxweynay, waxay leeyihin ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe wuxuu u muuqdaa ninkii fanan lahaa, haddii Alla ka dhigayo aadi lahaa, talada Soomaaliya haabhaaban lahaa oo Sheekh Cali Jimcaale jidkiisii buu hayaa. Marka dad badan baa waxay leeyihin, hoos ka soo qorayaan haddaba intay barnaamij ku guda jirno, war odaygu waaba ka muuqda masaxa siyaasadda ee Soomaalida, ragga umada waa yahay, madaxweynaha Soomaaliya buu socda. Soo dhow.
Horta waa mahadsantahay. Godane iyo Maxamed Siyaad horta annaga isku kaynimada. Maxamed Siyaad xukunka xoogu ku qabsaday, sharci kuma qabsan. Xooguna waxaa ku mahay 21 sano. Hadda Godane maalintuu xukunka bilaabay ilaa haddana mu'asasadiisii 21 sano kama yaraan malayn. Labaduba sifa sharci darraa meesha ku yimaadeen. Dhib samadan waa runo, kaasu Soomaaliya ka wada taliyey, qiimaha oo loo bixinayo. Laakiin haddiiba reernimana loo xijinayo ama degan ahaana loo xijinayo, dee kaba waa la xijin karaa, ila mogta ushaan un lagu jimey lahayn waxaa la yidhahdaa waa in la tuuraayo. Marka taasna horta dee labadaba waa iska nasiib darro. Midda kuusoo hartay, danaynta arrimaha Soomaaliya, horta qof aan ambition lahayn, anigu meesha hadda aan soo gaaray, safiiraan soo noqday, mid kalaan soo noqday, saddex, three times aan waxaan tegay intelligencega, laba maraan wasiir noqday, hadda baarlamaanka xildhibaan hore maaya, haddaan baarlamaan ku jiraa, two times aan soo noqday, ii sheegeen baarlamaanka. Meesha keliya ii dhiman waa hoggaanka dalka. Marka maybe inaan fiirinayo the right opportunity, the right momentum, ambitionkaas waa igu weyn yahay. Mar horena waa sheegay, haddana waa ku celina haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin aniga meesha aan joogo, haddii aanan helin garab ka helin Somaliland, waxaan aaminsanahay qofka keliya ama dalkan kala diri kara ama isku keeni kara inaan ahay. Waxba ma noo qoro niman aan qaraabano Hiraab la yidhahda meeshaan jooga, ayaga isku ceshta, cid noo kaalmaysana waa laana nimanka loo kaalmayna iskaashan idinka waaye. Nimayo meeshan kamana maqnin mana joogtiin, aan wax iskaga ogaano, hoos aan wada hadlno. Hadda fagaare waxaas laguma sheegi kare. Waana mahadsantiin.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan. Haddaynu halkaana sidaa uga gudubno oo aan wax kaa weydiiyo arrimaha waaweyn ee Geeska Afrika hadda kusoo kordhay, waxaa ka mid ah, haddaynu arrimihii Geeska Afrika ku noqono, Somaliland oo dhowr iyo 30 sannadood raadinaysay in bal ugu yaraan waddan ka mid ah adduunyadu uu ictiraafo, dal weyn oo Soomaalidu siday doontaba ha u aragtay, laakiin miisaan weyn ku leh adduunyada, ayaa dhowaan ay aqoonsi ka heshay oo ay safaaradihii isdhaafsadeen. Maxay uga dhigan tahay Somaliland? Loolankii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland saamaynta ay ku yeelanaysaa waa maxay aragtida?
I think waa negative sheeg on one side oo nimanka la yidhaahdo Israel, niman hadda oo peaceful ah maahan, niman hadda adduunka o dhan saaxiib la ah maahan, niman dunida Islaamka iyo dowladaha waaweyn saaxiib la ah maahan, niman hadda yani si nabada oo Somaliland jacayl meesha u maanine proxy wars iyo waxbay ka rabaan. I don't think in hadda nimankaas hadda niman miisaan la waa yihiin, laakiin haddana dowlad inta ay xambaareen, dowlad ay ka dhigeen oo ay state ay dhiseen iyo meelay soo galeen oo nabada horta ma jirto. One thing Somaliland waa anfacaysaa inay ajendaha Somaliland top ama arrinka Somaliland top on the global agenda ay ka dhigayso, dee meeshii hoose lagu hayay aysan marnaba imaanaynin. Oo hadda lama dhiyalsan karo doorkooda. Laakiin de annaga Israa'iil mana si kasta ida aqoonsato hadda, I don't think inay aqoonsi rasmi oo dhammaystiran keenayso. Wuxuuna hadda Somaliland loo rabaa inay ka yimaadeen, everybody has interest, interestkooda leeyihiin, which oo adigana ade maybe inay some sort of convergence ama ay isku imaan karaan ay suurtagal tahay. They will complicate marka arrinka, way soo murgunaysaa Soomaaliya iyo Somaliland. Hadday marka intay idinkana yani it could be inayna dhexdhexaadiso ama hana kala dirta ama isu kaana keentee, because it has leverage on you, it has leverage on the global isheeg arena ama landscape, especially superpowerska oo Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku leedahay. Haddii roolkeeda loo isticmaalo si constructive ah oo fiican oo faca iska ilaan ahayn oo dee annaga aman isku kaana soo dhaweynaysa sheeg idinka dee Israa'iil mogtahay keligiin Hargeysa in idinku hayso wax micnaa male, ama inay Xamar idin keentay ahayd, ama Xamar idin geysay ahayd, ama in idinka reer idin kala dirtay ahayd. Saddexdaba meesha ma taal. Xamar idima keenayso, idima geynayso, idima kala dirayso. So it's only waxa waaye problem soo kordhay waaye aniga sidaan ku arko. Laakiin dee waxaa la yidhi mogtahay bela hadday dhacdo oo bela kala sii dhicin, belaba ma dhicina la yidhi mogtahay. Waa dhici kartaa dee always crisiska in opportunity loo rogo.
Waayahay. Laakiin sidoo kale waxa ay dadka qaar dee isba weydiin karaan oo suuragal ba tahay inay dad badan u muuqato. Turkiga oo kale oo Soomaaliya fadhiyo oo waxanta oo dhan dhigtay hadda, dowladihii uu farageliyey ama haddii Alla ka dhigay marka uu ku lug yeeshay oo dhan, sida Libiya iyo Syria, oo halaag baa ka dhacay iyo ilhaanooyin waaweyn oo muuqda. Burbur weyn baa soo wajahay. Niman haddii Alla ka dhigaya ilaa iyo hadda xaqiijiyey in ummaddaas ay wax u dhisaan oo baritaaraan noqon waaye. Soomaaliya qudheeda markii ay yimaadeen hadda dadka qaar waxaa bay leeyihin wadigii nabad sugidda joogi jireen, taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee Soomaaliya ayay usoo arrinahda Turkiga ayay usoo direen si uu arrimihii Soomaalida u dhex galo oo raggii ishayay dhexdoodii uga odayay. Marka Turkiga qudhiisa uma muuqdo nin hadda imaka dowladdii Soomaaliya daroon siinayo, siyaasaddii Soomaaliya ku dhex milmay oo isaga qudhiisa dhib iyo dhibaato wada, haddiiba ay Israa'iil xaggeeda ragga qaar ka dayrinayaan?
Maya, horta dee Turkiga Soomaaliya ha kala go'dana ma dhahayo. Qalabka hadda uu siinaya Hargeysa ha lagula duulo, Somaliland ha lagu duulo, Puntland ha lagu duulo ma dhahan. Qalabkooda dee ciidamadii ammaanka dalka, bacdamaa ciidamo shisheeye ay joogaan, sidii u bedelaan ka shaqeeyaa. Argixisada Shabaabku la diriraa, Daacishku la diriraa. Actually magaalada Muqdisho maanta meesha ay joogto wax door weyn ku leh isbedelkeeda iyo transformationkeeda interventionka iyo imaanshaha iyo presencega Turkiga. Dadka Muqdisho jooga waxay u arkaan joogitaanka Turkiga positive ay u arkaan oo hadda negative uma arkaan. Ilaa weligoodna dhowr iyo toban sana joogeen meeshaan, arrimaha gudaha ee Soomaaliya marnaba sooma fargelin. The first time oo ay intervention aan badnayn ay soo sameeyeen waa hadda. Haddana dee nimankii interestigii marka hore ku qabi jireen oo kumahoodii soo dhigteen meeshaan ka badan ayay meeshaan si xoog badan usoo maalgashteen. Qof kastana danihiisa intaysan god ku dhicin oo aysan gubanin oo aysan khasaarin, dee waa inuu protect gareeyo. One of the isheegeen approacheska ama tallaabooyinka uu ku protect gareyn kara ama uu ku difaaci karana waa inuu gacan ka geysto dadka meeshaas wada degan ama siyaasadda state political stakeholderska, inuu some sort afkooda isku carfiyo, isku soo dhaweeyo, nabada u dhex dhigo, ka shaqeeyo in sheeg maxaan ku dhahaa is afgarad arrimahooda ku dhamaystaan. That's positive so far. Anagu hadda nimankaas doorkooda waa door oo Soomaalidu aragto very is positive, especially koonfurta Soomaaliya. And without themna meesha hadda la joogo marnaba lama imaadeen. Annaga meelaha kaleeta hadda waxay kusoo sameeyeen iyo it's up to them. Every situation is different, waa unique. Kasoo qabo Syria oo kaleeto, Syria ilaa hadda kalama go'in. Actually one government yaa ka dhisan, nabadaa ka dhisan. Ilaa haddana yani international stagekana si fiican ayay u promote gareeyaan ama gacan u siiyaan. Libya waa wax kaleeto oo dowladeedii badbaadiyeen sida hadda uun ay ku doodayaan. Laakiin doorka Soomaaliya waan la socotaa, Somaliland iyo Soomaaliya inay isku keeneen, inkastoo wada hadalkaas miro dhal uusan noqon. Anigana shakhsiyan aan jeclayn Turki in la geeyo oo London in laga soo qaado aanan jeclayn, because David Cameron ayaa danaynaya markaas in Soomaaliya Somaliland ay heshiiso. Without themna maba la isku tageen. Security Councilkay ku jirta Ingiriiska, EU-da ayay maxaan ku dhahaa markaas saameyn culus ku laheeday, dowladda Yurub xooggan aheeday, taariikhda inay la socotay.
Meesha wada hadalladu ka halaabeen waxay aheeday in Ingiriiska laga soo qaado oo Turki la keeno. Dabcan good faith ay ahayd, niyudaagi aheeday. Haddii hadda wax ka soo bixi waayena noogama darin oo qolo gooni ma ciqaabin. Marka ma u malaynayo doorka Turkiga iyo doorka Israa'iil marnaba laysma barbardhigi karo.
Waayahay, laakiin danjire, dadyowga Soomaalidu waa ummad ballaaran weeye. Sidaad adiguba sheegtay, kala qaybsanaan ba'an baa jirta, shaki baa jira shacbiga Soomaaliyeed ay ka qabaan dowladnimada in haddii hebel yimaado laguma dhibaateyn karo. Dhowaan waxaynu ogeyn magaalada Baydhabo, aan kaba fogeyn magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya, in madaxweynihii joogay casar dheer laga cayrsaday. Dad fara badan waxay rumaysan yihiin in forceskaa soo kordhay iyo awooddaas iyo powerkaa dhinaca Turkiga ka yimi inuu sabab u ahaa. Laakiin dhinaca kale awoodda Turkigu soo kordhiyey argagixisadii ma sifaynin. Waxaaba u muuqdaa oo dad fara badani leeyihin, waa sida hadalka ay u dhigayaane, maamul goboleedyadii Soomaaliya ka jiray oo sida Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ayaa fara kuga bada oo dhinacana ay u muuqataa Turkigu inuu yahay waddan khayraadkii boobaya, dhinac Soomaaliya ka midana dhisaya oo Muqdisho iyo halka nimankii aad hadda ka hadlaysay Hiraab dhisaya. Isla markaana wixii uu Soomaaliya keenay suuragalba tahay in lagu dhibaateeyo sida haddeerba dhacday. Arrinta maxaad ka leedahay?
I think horta in waa wax kasta hadda waa midi laba afle waay. Waxaan power kasta waa tool, toolna waa saa u isticmaasho. Aniga ma qabo in ciidamada Soomaaliya oo Turkidu u dhiso ciidamo uu maamulo oo gacanta ku haayo oo asagu command gareeyo oo direct gareeyo maahana. Waa ciidamo Soomaaliya intuu dhiso gacanta uu saaro. Every dowladna waa iska garan kartaaye, maba taqaanaba Soomaalidu in mashaakilkeeda si nabad ay ku xalisato. So dowladda hadda jirtaan eedaas iska leh, Turkiga eedaas looma saari karo. And I think dowladda Turkiga, aniga intaan ka warqabo, civil warka, isqabqabsiga Soomaaliya weligood qayb kama noqon. Haddana mar dhaweed annaga arkayno dhaqmaynay, waa uga dignay, waxaan dhahnay, "Be careful, sumcadiina waa fiican tahay, kalsoonida laydinku qabo waa fiican tahay, shakiga laydinka qabo oo one sided hal dhinac inaad kala shaqaynaysaan joojiya." I think arrinkaas inay fahmeen. Haddii xitaa waxyaaba aan micno lahayn ay jirjireen, hadda wixii ka dambaysan dib u eegis policygooda inay samayn doonaan. Argagixisation culus ay ku sameeyeen, maxaan ku dhahaa, aaday awoodooda hoos ugu dhiman, diyuuradahooda sheeg, maxaan ku dhahaa, oo droneska ah, ciidamada ay tababarayaan. Waxaana hadda argagixis waa la socotaay oo dee Israa'iila, maxaan ku dhahay, Xamaas tabarula oo sheeg tabarula, nimanka la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, Xisbullah, nimankan jabhadaha non state actorska. It's not easy. Marka ayaga waxay qabaan sideedaba waxaan annaga federaal iyo hebelow iyo decentralization iyo waxaas ma qabaane. Ayaga dowladoodii horena wuxuu ka yimiday, maxaan ku dhahaa, yani Cusmaaniyiina ka yimaadeen, dee global empire ba ahayn. Haddana dowladdeeda waa centralized, madaxweyne u taliyo, hal meela looga talagalaya. Dabcan duruufeen waa fahmayaan, laakiin mar kasta they think centerka in la xoojiyo, peripherygana aanan la damage garayn ama aanan unstable laga dhigin. I think that's their policy intaan oga.
Waayahay, laakiin waxaa jirta, Cabdilaahu, dood waqti aad iyo aad u dheer soo taagnayd oo aan filaya in aad iyo aad xogogaal ugu tahay Soomaaliya dhex taalla. Doodaas oo ah in 1991-kii markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhacday, dalka Soomaaliya ciidan u dhaxa oo masaaliixdii iyo danaha iyo amniga dadka Soomaalida Soomaaliya deganaan lagu aamini kara inaanu jirin. Doodahaas waxaa xoog u qaba awoodaha Soomaaliya ku loolabaya 4.5 sida Puntland, Dir, Digil iyo Mirifle, beelaha shanaad. Aqlabiyadoodu marka beesha Hawiye laga tago waxay leeyihiin in xilligan ciidan Soomaaliya loo dhiso oo la qalabeeyo oo la tababaro oo dhammaan imkaaniyaadkii ay u baahnaaday oo dhan lagu hubeeyo xilligeedii lama joogo. Sababtoo waxay leeyihiin weli Soomaalidu kamabay heshiinba in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la dhihi jiray in dib loo dhaqaajiyo. Sababtaa waxay u arkayaan ciidamadiiba inaanay Xamar iyo Xamar dee meel u dhaafsiisanayn. Marka Turkigu soo lama dhihi karayo wuxuu ka duldhacay uun ama haddii Alla ka dhigo rarka ku furay meel aan si wacan loo sahmin?
Goormaa marka ciidan la dhisa? Horta Soomaalidu waxaa la rabaa, if they are ready to talk, definitely waa arrinkaas waa very fundamental, waa muhiim inay isku timaado, arrimaheeda ay ka heshiisato, dowlad midaysan ay dhisato. Hadday dhisi waayeen, si nabada ay ku kala tagto, waa muhiim. Anigu ma qabo dadka dhahaya midnimadu waa muqadas, go'itaanku waa muqadas, laakiin annaga argagixisaan haysato. Wuxuu Soomaali keli maaha, argagixiso caalamiyaan haysato oo global ah. Waxaan tabar keli u hayna maahan, security threat ku ah adduunka, security threat ku ah regionka aan degannahay, annaga jiritaankeena khatar ku ah. Marka waayihii marka intii ciidanka Godane iyo argagixisada iyo lawlessnesska nimanka shaqeynaya intii la liqaayaan ma la sugaa? Yani haddii wuxuu moogtahay qabaa'il Daarood, Hawiye, Dir wuxuu aan lahayn waaba la garan lahayba. Haddii xitaa ay diyaar u ahaan lahayn inay wada hadlaan dowlad istaanna waa la garan lahay. I agree in dadka Muqdisho jooga ee koonfurta jooga aysan responsible ahayn, aysan essence of statehood aysan fahamsanayn, oo aysan consensus dhisaynin, oo aysan mas'uul u muuqanin, oo aysan mas'uuliyadda ay predatory camal yihiin, wax lagu boobo waxa iska yihiin oo dee meesha wax ka kici lahayn meeshaan ay yihiin. Laakiin haddana every dhaanta aniga marka ma qabo doorka Turkidu inuu all of them negative yahay. Dad fara badanaan qaba inuu dee meeshaan uu daniis u joogo. Of course there is charity. Ninkii reer barigaa wuxuu yidhi, markuu wiilkiis weydiiyey, "Abow, aakhiro jilaabasha ma jirta?" Nina danlaan meel uma joogo. We don't expect Turkey inay danlaan meeshaan u joogto, laakiin at the same time Turkey danaheeda meeshaan waxba kama heli karto haddii aan stable Soomaaliya aan la helin.
Haddii aan Soomaaliya barwaaqo aan la helin, Soomaaliya security aan la helin, Soomaaliya administrative structures ama institutions dowladeed oo micno leh aysan ka jirin aan la helin, way og yihiin. That's a long journey. Safarkaas dheer qayb ka yihiin. Ah, ciidamadii other institutions kale hadda ay lug leeyihiin anugu ma arkin. Infrastructure-kay wadaan, way dadaalooyaan. Marka every intervention has negative and positive ii sheegeen aspect.
Waayahay, aan idhaahdee odaygii lee baan ahay oo qudhaydu marmarka qaar kaftanka aan ku yarto. Horta ninka Godane la yidhaahdaa waxaan moodayay inuu dhintay 2014-kii, muddo aad iyo aad u fog laga joogo dhimashadiisa. Xataa waxaan malaya lafihiisii ciiddaa cuntay, laakiin waxaa weli nooloo carrada ka arriminayo, laandheerinayo, rag kulaynayo oo ciidamo hogaaminaya ragay dee ka mid yihiin Kaba ku Tukada iyo Cali Dheere iyo nimanka noocaas. Marka intaas waa
Kuwaas shaqaale kuwaas waa shaqaale, kuwaas waa shaqaale.
Marka ma nin weli aasan, ma nin aakhira jira bay shaqaale u yihiin?
Anaga Soomaaliyaba Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre weli qabriga ku soo xukuma, asna qabriga ku xukuma. Sidii Soomaaliya nin dhintaa u talin kara, nin nool uma talin karo.
De hay, laakiin wixii ba waxay ku yara kala duwan yihiin. Dooda Somaliland, inkastoo Soomaalidu ay lababa xidhiidhiso xilliyada qaar u qaadato, dooda Somaliland ee dowladnimadeeda iyo magaciisigeedu iyo goondhubaxeedu kuma salaysna layntii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii oo keliya. Waa himilo tan iyo 1961-kii soo jirtay oo loo dirirayo ragu dagaalamaya. Laakiin dhibaatooyinkii intii la wada joogay dhacay dee waa la xusayaa, oo dadka Somaliland waa sida bini aadamka oo kale, layska hilmaami maayo dhibaatooyinkii dhacay. Ciddii geysatay waa loo raacaya. Dowladdii Soomaaliya ee markaa Soomaaliya ka arriminaysayna in lagula xisaabtamo tii timaadaba dhibaatadii ay dowladda Soomaaliya geysatay. Doodda halkaas ay u dhacaysaa, laakiin lama leh waxa influence ku leh ama saamayn ku leh ama jahayn ku leh siyaasadda Soomaaliya hadda taagan iyo tan Geeska Afrika Maxamed Siyaad Barre oo dhintay 1995-tii. Si kastaba ha ahaatee, haddaynu halkaas sidaa uga gudubno, haddeer waxaa aad loogu loolamayaa arrin la xidhiidha doorashooyinka iyo dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey iyo doorashada la qaadanay, doorashooyinka xilligoodii la joogo. Dowlado waaweyn oo ka mid ah qaybihii Soomaaliya ay ka koobnayd oo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin ayaa arrintaa haddii alla ka dhigay gadaal uga istaagay. Sidoo kale waxaa jira rag odayaal oo aan filayaad baynaad ka mid tahay oo qawadsan sida uu madaxweynaha Soomaaliya wax u qaabaynayo. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Arrinkaas waa run in madaxa la iskula jiro, in wixii la yaqaanay waxa ahayn laga shaqaynayo, in ninkastoo Soomaaliya markuu meesha yimaado wuu isbedelaa. Ninkii odaga damac uu galay inuu wax dirqsado ah heshiis aan lagu ahayn waa la hortaagan yahay. Annagaasaa kamid a dadka hortaagan, dad kale fara badanaa ku jira, Puntland ku jirta, Jubbaland ku jirta, dad fara badan oo hogaamiyaal siyaasadeed ah oo koonfurta Soomaaliya iyo khaasatan Muqdisho kasoo jeedaa jooga. Arrinkaas waa ongoing struggle, waa halgan socda. Aniguna ma qabo sideedaba qof in wixii lagu ballamay waxaan ahayn oo ka shaqeeyo. Annaga waxaan u baahannahay qof sharci ka sarreeya oo institution dal ka sarreeya ma u baahnin. Waxaan u baahannahay sharci qofka iyo institutionska iyo structureska dowliga ka sarreeya oo fair ah oo maxaan ku dhahaa dalkan oo ku wada joogi karo. Laakiin power grabbing anagu ma ogolin. Wax u eg hadda maxaan ku dhahaa wixii aniga igu san yihiinaa socota, si xoog badanaa looga soo horjeedaa. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha saaxiibada dhow ah Xasan Sheekh, soo dhistay, soo maalgashtay, saaxiib ay yihiin. Waa caddahay, waa madowdahay kale iyo waxaan ka waayin kama soo tegine. Markii lagu ballamay muddadii in uu waqtigiisu ku ekaado loogu talagalayna inuu haddii extension samaystay, dastuurkii bedelay, kulama socon. Bacdamaanan kula socon uurjiif habartiis ku gowracanna kuma jiri karan, anigu iskama ag joogi karin, bannaanka imaaday, si official aan uga hor imaaday arrinkaas. Marka waxaan aaminsanahay yani qofku wax waa ismoodsiin karaa, inuu wax diriqsado waa isku dayi karaa, wuxuu doona ha sameeyo, laakiin what I believe is in lafaha la ag dhigi doono oo aysan personal ambitions outside the law of the country ah, yani oo yani rabitaan shakhsiyadeed oo shuruucda dalka iyo nidaamka dalka iyo xeerarka dalka aan waafaqsanayn marnaba inuusan shaqaynaynin. Saasaan aaminsanahay. Haddana wadahadallo waa socdaan oo berri abaan roundkii labaad gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa in wadahadallahaasu ay miro dhalaan. Hadday dhali waayaan, haddii in walba wuxuu ka badi waayo uu yeelay, anaa hob in meel daran aanan inaysan nala aadin arrinku.
Waayahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay, Dajir Cabdillahi. Haddii aan su'aal kaa weydiiyo dhinaca gobolka Hiiraan, gobolka Hiiraan waxaa jiray halgan anigu aan shakhsiyan xoog mid run ahaantii micno badan u samaynayso ay dadku iyagu is abaabuleen oo ay ku dhinteen rag waaweyn oo dhaqankii ka mid ah oo haldoor ka mid ah. Horena haddii Alla ka dhigayo raggii lala dagaalamayay, haddii Hiiraan keligeed laga hadlo, rag waaweyn oo odayaale ay runtii ku maqnaayeen gacantooda oo Cumar Xaashi Aadan oo kale iyo ka mid yahay, Allahu naxariistee. Halgankaasi xawaarihii uu ku socday markii uu yimi madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga iyo natiijadii laga filayay, dad badan waxay leeyihiin natiijada ka dhalatay haddii Alla ka dhigayo uma dhiganto sacrificekii la sameeyey, siday dadka reer Hiiraan u hilbadirireen, sidii ay haddii Alla ka dhigayo cadowgii xididada ugu siibeen. Marka dadka qaar waxaabay leeyihiin ciidamada Soomaaliya iyo raggii madaxda ka ahaa oo xilliyada qaar adiga qudhaadu aad ka mid ahayd oo hay'adaha amniga raggii hogaaminayay way dadaaleen, laakiin baashu xagga siyaasadda, hogaanka sare ee siyaasadda dalka ayay wax ka qalloocdeen. Maxaad ka leedahay?
Horta Hiiraan waa hooyada halganka.
Markii ay gobonadimokii iyo markii xornimada la raadinayeen center eedo dee madaxweynihii ugu horreeyaaba ka yimaaday Soomaaliya, ninkii la tartamaya ka yimaaday. Markii dambeeto lala dagaalamayay kacaankiina, haddana meeshii kacdoonkii koonfurta uu ka bilaabmay ugu weynood aheeday oo gacan weyn ka geysatay xididsiibkii iyo riditaankii Maxamed Siyaad Barre. Marka kaleeto hadda Shabaabkan oo ah caqabad weyn oo jira, halgal volunteer ahoo dadka meeshaas jooga ay horjoog u ahaayeen ama ay horsood u ahaayeen ka dhacay, guulo waaweyna laga gaaray. Nasiib darro dibudhacyo waaweyna ku yimaaday oo meeshii la joogay iyo deegaanadii la xoreeyey xooggoodii dib Shabaab u qabsaday. Wax badan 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 waxaa laga saaraa, maxaan ku dhahaa, istaraatiiji xumada iyo go'aan xumada iyo faham xumada dowladda ee la xiriira la dagaalanka argagixisada. Aniga ma qabo hagar weynu inuu jirto. Markii waxaanu ay dhacayeen oo dee anigaaba joogay, laakiin waxa jiray ka diyaar garow la'aan iyo dheelsi la dheelsaday Shabaabka. Marmarka qaarkood, if you underestimate your enemy, that is the biggest isheega setback, yani dib u dhaca ugu weyn iyo guuldarrada ugu weyn oo ku qabsan karta waa inaad cadowgaaga aad dheelsatid. Dowladdu waa dheelsatay sidii loo baahnaay oo seriouska aheeday loo baahnaa in loo wajaho uma wajihin. Marka dib ay soo rogaal celiyeen, waa almost waa isku garab dhacnay. Haddana dagaalkii in laga baxay oo layska laalaabay oo dagaalkii ciidamadii loogu talagalay argagixisada in lagu wajaho oo lagu xereeyo deegaanadii dib usoo qabsadeen ama kuwa lagu xereeyo, in siyaasad loo isticmaalayo, redeployment lagu sameeyey, inay guryaha iyo xaafadaha siyaasiyiinta Xamar ay joogaan. Arrinkaas waa arrin jira. Arrinkaas dowladdu waa ka gaabisay. Marmar qaarkoodna waa isleeyahay intentional waay in dagaalka Shabaab in la joojiyo.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan wax kaa weydiiyo, dhowaan deegaanka lagu magacaabo Haws Qaboobe oo magaalada Marka u dhow waxaa lagu aasaasay bishii May 14-keedii sanadkanaynu ku jirno maamul loogu magac daray Koonfur Bari Soomaaliya. Maalmahan waxaa gobolka Shabeellaha Hoose ka socday kacdoon shacbigu uu isugu soo baxay, iyadoo ay leeyihiin waxaan ku xaqiijinaynaa himilada iyada iyo doonista iyadoo ah in maamulkaasi tis qaado. Sidoo kalena waxay u muuqdeen rag ka falcelinaya dhibaatooyin dhulbooba oo ay tilmaameen inay soo wajahday deegaanada ay ku nool yihiin. Maxaad kala socotaa Shabeellaha Hoose oo gobol baaxad weyn, micno weyn ugu fadhiya Soomaaliya dadka ku dhaqan, dhibaatooyin fara badan la daala dhacayay tan iyo dhowr iyo soddonkii sannadood ugu dambeeyey? Maxaad arrimihiisa ka leedahay?
Waa la soconaa meeshaas in xoogaa gaduud uu ka jiro, laakiin xoogaa markaan ku daro waxaan isleenahay xanta magaalada taalla ama centers of the siyaasadda taalla, arrinkaas arrin loogu aaraayo North East oo Soomaaliya inay tahay, dee inay Hargeysa ka dambeyso iyo waxaas xoogaa xan aha jirta. Ma huba, intaas waa kaftan ii sheegeen oo asagaba moogtahay South West maxaa loo baxshay, magaciisa muxuu ahaa?
Annagu Sool Bari baan u naqaanaa, laakiin
Ma kan hadda sheegaysa.
Koonfur Bari Soomaaliya.
Koonfur, ha, North East iyo ii sheega, maxaan ku dhahaa, South
Waa sakaare, waxaan filaya waa sakaaradii budka la kulantay una magacu baa kulmay, laakiin farqi weyn baa u dhexeeya.
Waxaan u malaynaa xoogaa dee inuu revenge uu yahay oo saasaan isleeyahay. Markaan reer waqooyiga markii aan waa niman xarfaanahe moogtahay, markasta dee oo dagaal socdo dee waa la istuhumaa, soo maha, iyo uun wuxuu paranoia iska jira, whether it's right or wrong, waa faraha waa la isku fiiqfiiqa. Calaa kulli xaal, arrinkaas wuu jiraa. Nimankaas waxay gadood ka yihiin sida idinkuba aad ii sheegeen niyad jab iyo betrayal aad u dareenteen midnimada Soomaaliya in meeshi sidaad wax ugu listeen aan laydin habaynin. Inkastoo Soomaalidu dhinacaana ay aaminsan yihiin nimankaasu meel ay laandheer ka yihiin oo Hargeysa la yirahdo, Burco la yirahdo, waqooyiga Soomaaliya la yirahdo joogi jireen, bad weynu kusoo dhaceen, markaas iswaayeen, markaasay laangaab kusoo baxeen. Therefore meeshii laandheerta ay kaayan ku noqdeen. That's one of the things oo idinka laydinku eedeeyo. That's an assumption some people ay qabaan. Laakiin nimankan gobol muhiim ah oo dhaqaalaha Soomaaliya muhiim ah oo xeeb weyn leh oo webi leh oo beere leh oo actually basketka, yani food basketka dalka ah inay joogaan, marginalized ay ka yihiin ama sidii ay rabeen aysan wax uga haysan South West. That's their argument. Oo waa dooda muuqata. Middan muuqan, you never know. One of the interventions oo la sheegayo, external interventions jira, we don't know. Laakiin nimankaas inay gadood qabaan oo ay hadda arrinkooda dhulboob keliya aysan, laakiin grievance ay ka qabaan South West, wax la xallin karana ay yihiin haddii la iskaga garaabaan qabaa.
Laakiin Cabdilaahi, soo laysma weydiin karo oo Soomaaliya maamulka laga dhisay ee aan awood shisheeye ku lug lahayn waa ayo? Tusaale ahaan Jubbaland ciidan kusoo qortay koofiyad biro ay ku labisan yihiin Kismaayo in destinationka ay u socdaan uu yahay baa Axmed Madoobe keenay. Waynu arkaynay haddii Alla ka dhigo waxaa gardaadinaya in badan maamulkii Koonfur Galbeed, dowladda Itoobiya iyoba haddii Alla ka dhigayo ku lifaaqnaa oo ku sidkanaa. Annagu hadda imika waxaanu rumaysanay Laascaanood gudheeda niman China la yidhaahdo oo beri dhawey agtooda aanu ka qaxweynay oo Taiwan aanu la saaxiibnay baan aan ka badhnayn. Marka haddiiba ay xataa taasi jirto, maxaa looga dhigayaa in haddii Alla ka dhigayo qoraxda dhinaca kale ka soo baxday? Inkastoo aan kuu dhamay, inkastoo aan xasuusana in maamuladii ugu horreeyey ee Soomaaliya inta nidaamka federaalka qaadatay laga dhisay Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Udubland oo Koonfur Bari Soomaaliyadan cusub hadda siday Khaatumaba uga guurtay magacii hore ee waagaa la baxday, laakiin ma helin fursadihii dowladihii shisheeye ee taageerayey ee haddii Alla ka dhigay dhisay. Si kastaba haddii su-aashan doonayna ku weydiiya waxa weeye, shalay waxa aan daawaday muuqaal aad iyo aad u qiray oo uu soo duubay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya aabihii oo nin waayeela wuxuu leeyahy: "Waxaanu nahay shacbi Soomaaliyeed, madaxweynaha iyagu waa Xasan Sheekh Maxamuud, weliba waanu jecel lahay, waxaanu doonaynaa, waanu dhibannahay, waa karkarayna sida dadka Soomaaliyeed markii ay dhibaatoodeen oo haddii Alla ka dhigayo u dareemeen xanuun ay waxay leeyihiin u samaysteen in naloo ogolaado waxaanu doonayn." Odaygaa hadalkiisa in lagaga jawaabo waa revenge wixii yidhi soo gaboodfal kale oo mar kale dad qoomiyadda Dir asalkeeda kasoo jeeda loo geystay ma muuqdaan?
Horta idinka maasishayaha idinku xisaabinaa mase sokeeyaha?
Kolba sida idinku ka dhigataan cida Ilaahay nabad wey.
Marka dhib mala. Anyway, dadka deegaankaas degan hadday grievance qabaan oo ay tabasho qabaan, waa in lala fadhiisto. Waxooda gar ay ku leeyihiin waa in loo garaabo. Dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeedna waa inay si deg deg arrinkaas uga jawaabaan. Dhibaatadaasuna inay sii socoto maahan. Dadka Soomaaliyeedna marka la yidhahdo faray taagaan shan faroodaan ku taagaynana ma anfacayso. Aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay ii sheegeen, waana dhalaynayna policieska oo ku wajahan deegaankaas. Haddana waxbaa laga qaban karaa. Waxaan rabaa inaan dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed aan kula taliyo intay goorgow tahay inay arrinkaas usha dhexda qabtaan, ku baxaan, dadkaas dareenkooda la address gareeyo, danahooda la address gareeyo, waxa ay xaq u leeyihiin oo qayb ay u leeyihiin Koonfur Galbeedna laga siiyo, wixii koonfur dhinaca kaleeto dowladda federaalka jirana ay garaado. Meeshaas waa gobol muhiim ah, waa gobol xasaasi ah, waa gobol ii sheegaan ammaanka Muqdisho iyo guud ahaan dalka muhiim u ah. Marnaba fowdo iyo kacdoon iyo looma ogolaan karo. Balaayadana waxaa la yidhi daba la qabta ma lahane, maxaan ku dhahaa, ii sheegeen geese la qabtay leedahay. Marka anything, qof deegaan kasta oo dadka Soomaaliyeed ay tabasho ka qabaan waa in lala fadhiisto. Dadka tabashada qaba annagaa kamid, Hiiraana kamid a oo Hirshabelle ka qabna, oo sideed lixdii gobol inay ka haraan aaminsanaan kamid nahay, sideeddii gobol inay ka hareen aan aaminsannahay, 18kii gobol inaan ka haran oo weligood aan la qaybin aan kamid nahay. Dadka Soomaaliyeed yani halgan kasta oo ay soo galaan safka horaan ka ahaynay. Marka the politicska, you don't reward the right people. Dadka saxdaa lama ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, lama abaal mariye. Dadka ii sheeg, maxaan ku dhahaa, smartiga ahoo dee oo manipulatorska ahoo is impose gareeya ama wixii markay fursado yimaadaan cirka kasoo dhacaa ayaa la abaal mariyaa. Marka haddii it's not only Shabeellada Hoose marka keliya ma ahan, there are so many other ii sheegeen areas oo ama territories oo grievance ka jiro, oo diidma ka jirto, oo cabasha ka jirto, oo gadood ka jiro. Marka waxaan isleeyahay haddii la yidhaahdo in doorashada dalkana lasoo dedejiyo, sanabada ay ku dhacdo waqti aan la iska lumin, meelaha hotspotska ah oo balaayadu ka imaan kartan isha lagu haayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna dabka kaalaasan loo damiyo.
Waayahay, aad baad umadsantay, Cabdillahi. Laakiin Cabdillahi, aan su-aal kaftana ku weydiiye. Soo lama dhihi karayo dadyowga aad tilmaantay waxaa la joogaa xilligii ay isgarabsan lahaayeen? Intii ay Soomaalidu waata tirahda meesha maroodigu ku jiro cawskaa ku baabaa. Marka halkii narrativeka ay sameeyeen qolyaha anagu aanu u bixinay Hawadaar, halkan hadda imika laga sheegi lahaa war nimankuba waxaa laga yaabaa in arrimahooda revenge wixii la halmaalaya. Ma kuu muuqdaa in xilligii reer Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose iyo ummadaha kale aad sheegtay oo dhan ay isu iman lahaayeen oo aqlabiyadii dalku waaba iyaga ay Soomaaliya u arrimin lahaayeen, iyaguna dhibaatada ay uga bixin ka shaqayn lahayn? Soo lama dhihi karo?
Nimankaas base u noqda, kuwa biyo jooga, Hiiraan jooga, kuwa jooga isheeg, maxaan ku dhahaa, marka jooga, other people, new alliances. Adduunka siduu isku bedelayo, Soomaaliya waa inay isku bedeshaa. New alliance waa inay soo baxdaa, isbahaysiyo cusub waa inay soo baxaan. Base la'aana lagama duuli karee, godfather la'aan lama socon karee. Waxaasoo godfather waa Soomaaliya cusubta la dhisaayo, godfather ka noqda, midwife gareeya, dhaliya inta dulman, isku duwa, kadibna idinka arrinkiina hala galo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku wareejinayaa su-aalaha haddii Alla ka dhigayo aan fursad siinaya Doctor Cabdulaahi Gaboose bal in.